Halkan waa Hiiraanweyn daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan in halkaas goor dhoweed dil ay isugu geysteen dad ku sugnaa xarun maxkamad oo ku taala magaalada Jowhar, islamarkaana loogu kala garnaqayay. Qadka telefoonka ee magaalada Jowhar waxaa si toos ah ugu jira waryaheena Shariif Shuuriye Xaanshe. Shariif, soo dhawow, maxaa maanta ka dhacay magaalada Jowhar?
Aad ayaad umahadsan tahay Yaasiin Cali Axmed. Waxyar un ka hor waxaa magaalada Jowhar ka dhacay in maaragta laba nin oo ka mid ahaa ama 5 isbuuc ka hor la hor keenay maxkamadda magaalada Jowhar, laguna eedeeyey 4 jir ahaa inay dileen, in goor dhaweyd lagu dhex dilay maxkamadda.
Waayahay Shariif, dadka la dilay tiradoodu waa imisa?
Dadka la dilay laba qof ayay ahaayeen. Toogashadana waxay ka dhacday gudaha maxkamadda, balse wararkii ugu dambeeyey ee xog ogaal ah ee hadda aan helnay waxay sheegayaan labada qof mid ka mid ah in uu yahay dhaawac uu yaallo mid ka mid ah isbitaalada. Yaasiin, dilkanna waxa uu yimid kadib markii maxkamadda ay go'aan ka qaadatay falkan kiiska ah ee lagu hayay labada nin ee ku eedeysnaa wiilkan 4 sano jirka ah ee dhawaan lagu dilay magaalada Jowhar. Maxkamadda waxa ay sheegtay in kiiskan ay baaritaan dheeraad ah ay ku sameynayso, sidaasna ay ku xiran tahay, balse aabihii dhalay wiilkan oo ka tirsanaa ciidamada dib-u-xireynta jiinka webiga Shabeelle ayaa isaga go'aan qaatay. Waxa uuna sheegay in maxkamadda go'aanka ka soo baxay uu ka biyo diidsan yahay, saas darteedna waxay keentay in uu halkaas ku toogto labada nin.
Waaya, marka dadka la dilay ma eedeysanayaasha ama kuwii markaasi dacwoonayay?
Dadka la dilay waa eedeysanayaasha ku eedeysnaa dilka labada dilka wiilkan yar, labada nin ee ku eedeysnaa. Marka mid ka mid ah ayaa rasaasta uu furay ku geeriyooday, halka mid kalena hadda uu dhaawac yahay. Mid ka mid ah goobaha caafimaad ee magaalada ayaa la geeyey. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa booliska Hirshabelle baaritaano ayay wadaan. Ilaa haddana lama sheegin ninkii in gacanta lagu soo dhigay, balse waxaan haynaa xog ah inuu ninka isla goobtaas ka baxsaday kadib markii uu dhowr xabadood kor ku tuuray, kadibna ay ka kala istaageen ciidanka, sidaas ayuuna ku baxsaday.
Waaya, ninka marka la dilay ma ninkii sida gaarka kiiska ugu eedeysanaa mise oo qof kale oo dadka meesha ku sugnaa ka mid ah?
Wallahi dilkan maxkamadda ee labada nin mid ka mid ah inuu kiiskaas dilka ku eedeysan yahay ma sheegin, balse maxkamaddu waxay sheegtay labada nin inay ku wada eedeysan yihiin kiiskan dilka ah ee loo geystay wiilka yar. Balse go'aan ay soo saartay maxkamadda ayaa waxa ay ku sheegtay in baaritaan dheeraad ah oo cadeymo ku saabsan ay keeni doonto maxkamadda. Sidaas darteedna waxaa ka dhashay inuu xanaaqo aabbaha wiilka dhalay. Go'aankaas dilka ah uu u geystay labada nin ayaana halkaas ka dhacay. Marka sidaas ayuu ku dhacay dilkan.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa wariyaheena magaalada Jowhar Shariif Shawriye Xaanshe, si toos qadka ugu jiray. Waxbaa kasoo kordha saaxiib, halkan idin kula wadaagi doona. Nabadgelyo.